Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan maanta Ceerigaabo oo weerar lagu soo yahay ballaadhan oo la qorsheeyo Mahad Salaad iyo Xasan Mahad Salaad loo wakiisho, Xasan Sheekh u wakiisho maca arsina sheedi weerar ku soo tahay. Iyo waxaan ka hadlayaa Somaliland oo siyaasiyiinteedii iyo salaadiinteedii iyo xisbiyadeedii iyo dowladdeedii ba ay ka sheekaynayso doorashooyin iyo isu jawaabid loo kala oon macno ku fadhiyin. Labada arrin oo aad u kala fog baan doonayaa inaan labada qodob ka hadlo ama aan isdhex dhigaba. Aan bilaabaya ninka aan ku bilaabay waa dhegeysanaysaan hadalkiisu. Wuxuu ku bilaabayaa, wuxuu ku ololeynayaa sidii qoladii Puntland ee ku ololeyn jirtay Laascaanood baan keenaya berigii hore ayuu ku ololeynayaa Ceerigaabo. Dhagaha laynooga duwi maayo arrimaha qaaroo dee way muuqataa. Waxa keenayna waxa weeyaan dagaalkii Goojacade kabacdi kuwanta joogta Sool Bari kabahay ku seexanaysay baqe, waxaa keliya ka baqanayna weerar bay ahayd. Maanta laakiin baqan maayaano, waxay ka arkeen dowladdan, waayo amarkii ugu horreeyey siiyeen ayaa ahaa madaniga baabii aynu wada hadal leh, way ka aqbashay. Ayaguna Xamar bay qeylo u dirteenoo Turki ba u dirteenoo dowlado kale u dirteenoo hubbaa intaa lagu soo daldalayo. Xasan Sheekh baa u badheeray oo aan ku dhici jirin nin isagiina diyaargaroobaya, dagaal u diyaargaroobaya, adigiina kuuhi ciidankaaga qaad. Maalintii taas ka suura gashay taalam ay qaateen ayaa lagu soo dhiiraday. Waan halka iyagu dhigeen, ayaga halkaana dhigay nimankii kabaha ku seexanaya lahaa Muusana soo weeraraya habeen iyo maalin, isaguna uu diyaargaraysanaya kaydkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii hoosta ka watay. Maanta iyaga inay weerar noqdaan dowladdeena qabsataa laga helay ayaa laga arkay, cidi kuma dhacdeen. Maantana waa taa dusheena maamul lagu samaystay ee iyaduna muudhkaa gashay ee juubka lahayn. Doqonnimo ma haysee, dee waa ku talagalo siyaasaddeeda noocaasa. Maamul goboleed inaynu qaadanay waa tii ay gadar ka muuqatay isagoo jooga maamul goboleedka lagu sheegay, kii afkiisa ku hadlay wasiirkana uu yidhi waa iska caadi. Maamul goboleed inaynu qaadanay waxaa u nadiira wasaaradda arrimo dibadeed maamul goboleedku male indhaha laga riday, waata ninkaa loo dhiibay Boorama ku ciyaaray, leexada la saaray, bibilaa loo dhiibay wasiirkeena arrimaha dibaddu bibilusta cayaal buu kula ciyaaraya Boorama. Indhaha waxaa looga ridaya wasaaradda lama waayin, lama garan waayo cid keene. Dee waa maamul goboleedku wasaaradda arrimo dibadeed male. Shaqadii madaxweynahana waxaa wataa iyo dibadda waxaa wataa oo u dhoofaya Jaamac. Cidda kusoo xigtay gacanyaro waayna waa Khatar isaga oo labaduba dalka waa ka maqan yihin. Nin baa igu yidhi imikun bay dowladdeena ogaatay in Ceergaab lasoo weerarayo, Khadar baa hub inoogu maqan iyo rasaas. Waxaan ku idhi waryaahe, berigii dagaalkii Balligubadle Sacad Muuse Arbistariya baa layidhi, sheekay ugu maqaalaa ayaa niman Arabo dagaal u diyaar garoobaya qoryo ku urursaday guri nin Qaybelgeeshoo Arabi leeyahay. Atig inuu guulana habal mulanaya ma hubo, laakiin dabeeto qoryihiiba islaantii islaanuu qabay oo Sacad Muuse cusbo kaga gurtay qoryihii meesha ay dhigteen, cusbo miidhan, bardanay biyo bardanay biyadoo cusbo gelaysaa layidhi. Subaxii nimankii markay dagaalkii u diyaar garoobeen kaarabiinkii waxbaa qaateen, dee berigaa qoriga listaba kaarabiin buu ahaa, ayba mid walba dhuuntu dilacday, laba qori cusbo lagu riday oo kiimika afka lagaga shubay. War maxayna helay? War qoryaha xagee inoo dhigteen? Dee gurigii hebel. Tallaa tallaa, islaantii baa nagu dhiibteen guryaha. Dee halkaasaa ciidankii iyagoo isagoo dagaalba gelin ay ku jebisay islaantaas fariidda ah dee reerkooda u hiilinaysay. Waxaan idhi war Khadar hubi nooguma maqnee, cusbuu inagaga guri doonaa kaynu haysano sidii islaanta. Hadduu lacag qaadan yidhaa waxbaan soo iibinayaana, wuxuu inoo soo iibin doonaa kuwii carruurta ciidda ku ciyaari jirtay, bastoorad qoryihii biyaha ee pi carruurta biyaha ku ciyaari jirtay Ama wuxuu odhan doonaa qaar karida ku soo noqday disha naga iibiya buu odhan doonaa, may naga hortaan kaa. Almuhiim, meesha Jaamac Gaawiishna laga dhigtay madaxweyne oo labadii kaadh ba sita, in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiiroo gacan yarihii maxay ay shuruga ahaayeen Xasan Sheekhna laga dhigtay ergeyga arrimaha dibadda, Maxamed Cabdilaahi Bajaaj oo gebigeena 100,000 na siisanaya, ninkaan reer Xamarka ah na la yidhi safaaradihii oo dhan adigu naga soo dilaalo, halkaa lacagta inaga soo ururi, maxay dahin Kenya oo dilaal tago, xafiiskaa ku dilaal, xafiiskii safaaradinta loo dheeftaahay ku dilaal tag. Halkaa nimanka ina dhigay, nimanka halkaa raggaa isugu keenay, ninka horta ka sugaya ictiraaf iyo horumar iyo Somaliland habeen muu jirin. Inagoo arkayna ayaa sidaa xabaashii la qoday layna dhigdhigayey, xabaalbilaashtii baa la dhameeyey, inagoo arkayna iilkii la duway. Iminka inta layna gelinaya iilkaas muyda daawanayna. Meeshii lagu odhan jiray Sanaagna waxay noqotay garoon dagaal bay noqotay. Meesha Dhahar la yidhaha maanta waxaa isku dilay laba kooxoodoo Warsangeliyo, qaybna Puntland tahay, qaybna kuwa laga soo shidaaliyey Xamar tahay. Xasan Sheekh wado gambay iska siiyeen, dhimasho iyo dhaawacba waa yaalla halkaa. Waxaa la sheegaya qori suugo halkaa yaalayna inay qolo walba qolada kale aad ka qaadi labada dhanba gurmud ka socdo, xagga Puntland iyo xagga kaleba. Garoon bay noqonaysaa dagaal meeshaas, waa loo soo raray. Waxaa loo wixii Arsenal joogay Jubbooyinka waxaa loo xil saaray dagaalka ninka la yidhaha Mahad Salaado sirdoonka loo dhiibay. Gudahana Booramana dad buu soo geliyo shaqa wadaha, gudaha Hargeysana dad buu soo geliyo shaqa wada, waa laga duminayaa. Xaggana waxaa laga dhigaya garoon isugu yimaada kuwii afka duubnaa. Tuulo Samakaab waxaa lagu tababaray oo tababarka dhammaad unu yahay koox dhan oo Arsenal sooca ah. Qoryihii bacguryaha lagu duminaya casriga ahaana dowladaha ay saaxiibka yihiin waxaynu dagaalka nagu wada ayaa looga keenay. Weerarka Ceergaabo waa dhow yahay. Waxaa loo wixii dagaal jiray iyo waxaa loo wixii argagixiso jirtay oo dhanna waxaa loo soo raray gobolka Sanaag. Idina raggii difaaci lahaa waa tii laydinka qaaday, amarkii lagaga qaaday huwanta iyo dalabkoodii. Waxay idhahdeen nabad baanu wadnaa. Uu ka hadlayay ninka la yidhaha meesha maxaa garaadkii Kulmiye ee reer Jigjiga, wuxuu yidhi annagu dadka deegaankuba nabadda u wadnaaye, maamulada arrimahooda ma gelayno. Khudbadiisa ku jirta maamuladu markaa waa kuwee? Waa ninkii lacagta qaysiinaya, ilaahay nabad buu inoogu maqan yahay. Marna waxay isku dhahdaa ina Khaliif baa meesha inoo jooga. Arrintana ina Khaliif way ka weyntiye, waa la soo tashaday oo talay ku dagaalamaa. Midna waan idiin sheegaya, ay dadkeenu isku qaldaan, iyagaa is haysta iyo iyagaa istiliyey iyo iyagaa siyaasadda ku kala socda. Iska daa Daaroodo, Soomaali oo dhami siyaasadda hadday isku dilayso oy ku col tahay aan isbixinayn, midhka qura heshiisa ku taga Somaliland dagaalkeeda. Taa inaa maskaxda ku haysaan ayaa loo baahanya. Haddaba Somaliland maxaa haysta? Dowlad la'aan baa haysata, saldaan la'aan baa haysata, siyaasi la'aan baa haysata, waxaa ugu biirtay xisbiya la'aan. Ilaahay unbay leeyihin oo heliya. Maantana maalintii laga aamus jiray maaha, waa maalintii tala laysugu iman lahaa. Taladii maxay isu bedeshay? In laysaga jawaabo aroosyada, meherada, in doorasho laga sheekeeyo. Xisbiyadana doorasho ka sheekeynaya, siyaasiyiintana doorasho ka sheekeynaya. Faysaloon tuhunsanaana waa kaa shalay dumarka ka sheekeynaya. Subxaan Allah. Faysalow, waxaan ku xasuusinayaa, waan kuu nasteexanaya adeer, maanta kumaagi maayo anugu, laakiin waan kuu nasteexanaya. Waxaa la idhi walaalkaa labada goorba u hiiliyo, markuu qaldan yahay u hiiliyo, uga hiili gardarrada, markuu ku jirana ka qabo, xaal ka bixi. Xaal baan kaa bixinaya maanta, anugu kuu nasteexanaya. Gabadhan dhegeyso.
Xildhibaan jaanis baan ku aragnaa, waynu sugaynaa.
Gabadhaas Faysal aan ku xasuusiya, adigoo Hargeysa garoonkeeda ka soo degaya ayay ku soo dhaweynaysa berigaad isbahaysiga ahaydeena waddana wada socoteen, iyadoo xora oon waxba ka maqnayn ayay leedahay xoreeya. Sida lay sheegana waa gabadh Habaryoonis gabadhaas. Weli waxaa lay sheegana Muse Ismaaciilta.
Dadka qaar baa ku qaldiyay gabadh kale oo lahayd abtaaleeye maaha. Taa maalintaa lagugu soo dhaweynaya meesha joogta ku soo dhaweynaysa bay ahayd inaad u caqli celiso oo tiraa adeer xor baa tee, niman maadeero siyaasad isku erinayaanu nahay annagu yahay, xor baa te ee ha ooyina tiraa bay ahayd. Habaryarahaayoo maydu yaallo, waad garanaysaa, dumar maydu yaallo oo raggoodii la laayay, inaad ayagii canaanatood qabsato tiraa jir baa idin geli, waa meel ka dhac. Ninkii 10aad haddaanad ka badnayn ee magac leh ee ama suldaano ama siyaasiya ka hadla dumar ayaad noqonaysaa. Waa kaaga hanweynaynta. Xaal ka bixi, anna xaal baan kaa bixinaya maanto. Abtirsiina ma kala fogin, abtina waad ii tahay, adeerna waad ii tahay, hooyadiina afar baa isku timaadaa, aabbahayna lix ama toddoba. Xaal baan kaa bixinaya. Waxaan leeyahay qoladii wax tirsanaysa annaga ahay, waxba ma kala lihin maadar. Dumarkuna waa kuweennii, inooma kala socona. Guri walba way joogaan, kanna way joogaan, kana way joogaan, waana hablaheennii. Inaynu soo qaadnaynu siyaasadda ku dhex milaana waa gunnimo. Nabar gardarraa laydinka dhigo. Xaal qaata baan leeyahay. Adeerkayna waxaan leeyahay ama abtigay, xaal ka bixi marka ugu horreysa hadasho. Muuse bixii shariyada, ragga kale siyaasadda isku eriyada, laakiin dumarku waa barmageydo, ma kala lihin. Taa maalintaa kibirka la ooyeysay bay inaad u caqli celiso ee mid meydu yaallo inaad u jawaabto ama aad la hadasho, alla magane meel ka dhac bay ahayd iyo gef. Gefkana bashar baa looyay oo laga garaaba. Waxaan leeyahay nabar gardarraa laydinka dhigo. Aan ku soo noqdo mawduuca. Waxa weeyaan halkaasaynu marayno doorashay wada hadal haysa. War xagga la isku dooranayo waxa laga doonaya waalka miyaanu dalkan maalinba qayb la goosanaya hayna faashka lagu wado axwaasha la dhigayo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, adeerayaal, rag tala kama soo dhammaato, tuhum waa tuhunsan dad rag dee sidaa kumaynaan wada marane. War talaha la isula yimaado. Nimankan way soo tashadeen, midhka quray ku wada socdaan, waa jilbaha laynoo dhigo. Boorama waxa ku socda ee ka socda maalin dhow baa arki doontaan, maanta ma aragtaan. Gudaha laga dumiya dalka, gudihii baa laynaga duminaya. Mahad Salaad baa imika Sanaag loo xil saaray, Hargeysana dad buu soo dirtay, Boorama dad buu soo dirtay, waa la buuxa. Dowladdii ilaalin lahayd iyo nabad sugiddii ilaalin lahaydna inamadaa Sacad Muuse xidhxidha sana ku mashquulsan tahay. 15 baa xidhan, 16 baa xidhan oo nin mooyaane 15 kale baa isku reer. 13 bay dumarku sheegayaan, laakiin labaa la qariyey oo aan maalintii dhaweytay marka xitaa bilayska loo diray baarayaasha aan loo tegin. Saddex goor qaar baa la xidhay intii dowladdaas jirtay dhowrkaa bilood. Waxaa loo xidhayaa nimankaasi waa Somalilanders, waa nimankii warka keenayay. Waxaa lagu bedelay qoladii laga keenay Gacan Libaax iyo waxaa lagu bedelay qoladii laga keenay meesha lagu dhahdo Eritrea, oo la yidhi ilaaliyo dowladda Iiraan, ilaaliya oo xisbiga Waddan ilaaliya, lama odhan dalka ilaaliya. Ka Facebook wax kusoo qoran u hanjabo soo xidha. Markaa indhala'aan iyo talaxumo mataale laynoo bareera. War dalkaa loo gurmado. Calankaa tawxiid kale fili maayo in inta la rogo in mid shaydaan la saari doono intaynu nool lahay, laakiin arrin baa inagu socota. Innaguna waxaynu wadnaa waxa aan sheegay ee bilaa micno ah. Doorashada 4 sanadii barka hadhay, nimanka ka sheekeynaya dalkoodii duulimaadka lagu yahay may garan waayine waxbaa jira.